Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo koobka tartanka kubadda koleyga guddoonsiiyey xulka gobolka Maroodijeex kadib markii uu ka adkaaday xulka gobolka Saaxil. Wasiirada wasaaradaha biyaha ee jamhuuriyadaha Jabuuti iyo Somaliland oo heshiis ku kala saxiixday magaalada Hargeysa, islamarkaana booqday mashruuca banka Togwajaale. Tababaraha ciyaaryahanada xulka kubadda cagta gobolka Daadmadheedh, Maxamed Maxamuud Diridhaba, oo taariikh culus ku tilmaamay ciyaarta dhex mari doonta gobolka Maroodijeex iyo xulkiisa.
Gobolka Daadmadheedh iyo gobolkii caasimadda Hargeysa oo wada ciyaaraya waa taariikh culus weeye.
Intaasi daawadayaal waa warka madaxdiisii. Mikiyaha tanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa koobka tartanka kubadda koleyga guddoonsiiyey xulka gobolka Maroodijeex kadib markii ay ka adkaadeen ciyaar xalay ku dhex martay garoonka Timacadde xulka Saaxil. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bilado guddoonsiiyey ciyaaryahano iyo garsoorayaal ciyaarahaasi ka soo qayb qaatay, iyada oo dhinaca kalena abaalmarin uu guddoonsiiyey TV-ga qaranka Somaliland oo isagu dadaal xoog leh ka muujiyey tan iyo muddadii ciyaaruhu ay socdeen, kaasi uu u qaaday agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland Mudane Maxamed Xasan Cali Weji. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka kubadda kolayga ciyaaraha gobolada Somaliland ee sannadda 2020-ka oo maalmihii u dambeeyey ka socday garoonka kubadda kolayga ee Timcadde ee caasimadda Hargeysa. Waxaana daawashada ciyaartan madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, arrimaha gudaha, waxbarashada iyo sayniska, taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodijeex ku-xigeenkiisa, badhasaabka gobolka Saaxil, maayirka caasimadda Hargeysa ku-xigeenkiisa iyo maayirka magaalada Berbera, iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa. Waxaana ciyaarta dhammaadka tartanka fooda isku daray kooxaha ku kala ciyaarayay gobollada Maroodijeex iyo Saaxil, waxaanay ciyaartooyda labada gobol soo bandhigeen kubad xirfad weyne ka muuqato oo ay ka wada heleen shacabkii daawanayay iyo kuwii kala socday shaashadaha telefishinada sida tooska u tabinayay ciyaartan. Wakhtigii ciyaartan loogu talagalay waxa ay ku soo dhammaatay barbardhac, waxaana lagu daray wakhti dheeriya, waxaana 52 dhibcood ku guulaystay xulka gobolka Maroodijeex, halka xulka gobolka Saaxilna uu keensaday 47 dhibcood, waxaana guushu raacday gobolka Maroodijeex oo loo cumaamaday horyaalka kubadda kolayga ee gobolada Somaliland sannadda 2020-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii ciyaartaasi dhammaatay waxauu abaalmarina guddoonsiiyey garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaarta, ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa kubadda kolayga, ciyaartooygii ugu gooldhalinta badnaa, tababarayaashii, mas-uuliyiin kala duwan oo loo galtay abaalmarina sharafeedyo ay ku mutaysteen kaalintii weyneyd ay ka qaateen kubadda kolayga. Waxa kale oo madasha abaalmarin la guddoonsiiyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaalinta weyn ee uu ka qaatay tabinta tooska ee ciyaaraha gobolada Somaliland. Ciyaartooyada ku ciyaarayay gobolada Maroodijeex iyo Saaxil ee kubadda kolayga ayuu madaxweynuhu bilada guddoonsiiyey.
Kadibna kooxdii ku guulaysatay horyaalnimada kubadda kolayga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodijeex ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland koobkii kaalinta koowaad uu guddoonsiiyey.
Wasiirada wasaaradaha biyaha ee Somaliland iyo Jabuuti ayaa waxay magaalada Hargeysa ku kala saxiixdeen heshiis ku saabsan dhinaca biyaha. Khadar Quule ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Shirkan oo ka dhacay xarunta wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland waxaa heshiis labageesoodii ku dhex maray wasaaradda biyaha Somaliland iyo wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Xasan Dirir. Heshiiskan ayaa dhinacyo badan taabanaya, waxa aana wakiil ugu ahaa labada dowladood wasiirka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale. Waxaana heshiiskaasi dhinaca wasaaradda biyaha Somaliland u saxeexay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, halka dhinaca Jabuuti uu saxeexay wasiirka biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jabuuti. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Maxamed Xasan Dirir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha iyo biyaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Axmed Cawaale, oo uu wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ku qaabilay xarunta wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxay ku kala saxdeen heshiis dhinacyo badan taabanaya oo labada dowladood ay ku matalayaan labada wasiir. Waxaan ku soo dhoweynayaa ugu horeyn wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay, waxaanu xusay in heshiiskan labageesoodka u dhexeeyo Somaliland iyo Jabuuti.
Halkan waxaan kusoo dhoweynayaa walaalkay Maxamed Axmed Cawaale, wasiirka beeraha, horumarinta biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oonu ku kala saxeexanayno ayaamahan beddelkay nala joogay, runtii nala soo eegay goobo badan, haddana aanu doonayna inaanu ka wada howlgalno, soo eegno ayaxa iyo meelaha uu dalka kaga jiro. Iminka inkastuu sii gabaabsi yahay, haddana doonayna inaanu wax badan wada qabsanno. Waxyaabaha labada dowladood inay wada qabsadaan ay doonayaan waxaa ka mid ah horumarinta biyaha, muxuu ahaa, deegaanka, abaaraha iyo wixii la halmaala, ayaxa imka aynu hadal hayno iyo dhinacyo badan oo kale. Wixii aanu iska garaynay, aynu isla soo garannay ama aynu isla ogeyn, maanta ayaynu heshiiskii mabda'iga ahaa aynu kala saxeexanayna haddii alla yidhaahdo. Waan kugu soo dhoweynayaa, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Wasiirka biyaha, xanaanada xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga Jabuuti Mudane Maxamed Axmed Cawaale ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey heshiiskan iskaashi ee labageesoodka ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti.
Anigiyo dhigayga Maxamed Muuse Diiriye oo wasiirka biyaha ee Somaliland iyo Maxamed Cawaale, wasiirka biyaha iyo beeraha iyo kalluunka iyo xoolaha Jabuuti, waxaan ku heshiinay inaan kala seexanno heshiis labageesooda oo waxyaalo badan taabsanaya, khusuusan biyaha lafdhabarka u ah. Heshiis baan kala seexananaa, heshiiskaasi oo noo bannaynaya, fursadna noo furaya inaan mashruucyadii aan ka wada sheekaysanay aan bilaabi karno si degdega. Waad mahadsantihin.
Dhinaca kalena, wasiirada wasaaradaha biyaha ee Jabuuti iyo Somaliland waxa ay booqasho ku tageen mashruuca wax soo saarka banka Wajaale.
Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye, oo ay weheliyaan wafdi ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, biyaha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali iyo safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti Ambasador Cabdi Fataax, ayaa maanta safar dhinaca cirka ku yimid magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Ujeedka socdaalka safarkaasi ayaa la xidhiidhay kormeerka iyo indhaindhaynta mashaariicaha dhinaca wax soo saarka beeraha iyo biyaha ee xilligan Somaliland ku tallaabsatay. Waxaanay tageen dalagyada kala duwan ee xilligan wasaaradda horumarinta beeruhu ka beertay banka mashruuca Wajaale oo xilligani galay tumista iyo kala saarista dalagyada kala duwan. Sidoo kale mas-uuliyiinta wafdigani ayaa kormeeray goobaha kala duwan ee laga soo saaro biyaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale iyo doorka ay wasaaraddu xilligani ka qaadatay soo saarista biyo nadiifa oo qaranka Somaliland ku fillaan kara. Sidoo kale kormeerkani waxaa dhinac socday dadaalo kala duwan oo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland xilligani kula dagaalamayso soo ayaxa oo xilligani farabaas ku haya dalagyada wax soo saarka. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay oo wafdigan kusoo dhaweeyey degmada Wajaale gudoomiyaha degmada Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf.
Wasiirada Somaliland, wasiirka horumarinta biyaha iyo wasiirka beeraha Maxamed Muuse Diiriye iyo Axmed Muumin Seed, oo uu la socdo wasiirkii horumarinta beeraha iyo biyaha iyo xoolaha ee Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa degmada ganacsiyeedkii Wajaale qaybteedii banka ee beeraha oo uu ka baxay dalagyo kala duwan, halkaas oo ay maanta kormeer ku ahaayeen wax soo saarka beeraha iyo jeegaraynta guud iyo indhaindhayn. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ka hortagga ayaxa oo ay eegayeen ayaxa iyo halku marayo heerka iyo siduu dalaga u waxyeeleeyey, oo halkaasna ay hawshiisii socoto oo diyaarad hadda ay ku hawlan yihiin buufitaanka ayaxa. Aad iyo aad baan golahan wasiirada u soo dhaweynaynaa ee maanta martida iyo booqashada noogu yimid Wajaale.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo ku hadlayey afka dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti, waxaana uu yidhi:
Safiirka Somaliland u jooga Jabuuti, wasiirka horumarinta beeraha, biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee dalka Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, oo runtii muddo dhowr maalmooda wafdi noogu yimiday Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan shalayna Geedeeble iyo dhinaca biyaha tegnay, maantana aanu soo gaadhnay banka Wajaale, isagoo runtii safarkayganu ahaa indha-indhayn dhinaca ayaxa oo dhibaatooyin badan nagu haya, oo aan ka wada heshino weliba dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo aan xidhiir wada yeelanay wasiirka deegaanka ee beeraha, ku heshiinay inaanu ka wada shaqeyno xuduudda ayaxa oo runtii fala ku haya deegaanka beeraleyda Somaliland iyo dhinaca Itoobiyaba. Markaa wasiirku, maadaama wasiirkii beeraha yahay iyo biyaha dalka Jabuuti, maadaama booqasho noogu yimid, waxaanu go'aansanay inuu nala soo arko dhibaatooyinka ayaxa nagu hayo, si uu maaratan iyakuna wixii awooddooda ay nooga caawiyaan. Halkii ayaxa waanu soo aragnay, halkan banka Wajaale waxaanu u keennay, waad arkaysaan saraca sanadkan runtii Wajaale aynu ka beernay qabatigu. Waxaan heshay sanadkan roob yari baan heshay runtii, sidii aan doonayna ma noqono, roobkii baa nagu yaraaday xilligii dambe, bilaa roob buu ahaa wasiir, waad arkaysaa in roob yari nagu dhacday. Haddana dee dadaalkeygii iyo hawlaheygii waanu na nimidna, wixii xagga Ilaahay nagaga xidhina waa waxaanu sugayno insha Allah haddii Ilahay yidhaha inuu sanadba sanad ka dambeysa aan sii fiicnaan doono. Mudane wasiir, bankan waa ban telekoobkii muxuu ahaa dhulka baaxadda uu ku fadhiya uu yahay 5600 oo hektar uu yahay weeye. Waxaana gacanta ku haysa dowladda Somaliland oo ay wakiil uga tahay wasaaradda horumarinta beeruhu. Waxaa degan ciidamada dalka ee kala duwan oo iyaguna ka soo saara raashinka kala soo baxa, oo booliska, militariga, asluubta, ciidan madaxtooyada ka mid a. Meelo badan dee uu fog yahay ilaa koone ilaa koone waa ilaa 5600 hektar. Dee waaxidda waad garanaysaa intuu ku fadhiyo. Halkan waxaanu ka sameynay wasaaradda beeruhu dhaam, waxaanu ka saxinay biyo, ceel biyood baanu ka sameynay sii mari doono oo qole kuweydii naga caawisay. Markii hore ma lahayn runtii, lagama qodin ceelal, laakiin hadda waanu ka bilownay. Marka waxaanu ku dadaali doonaa wax imika ka dambeeya inaananu ku talagelin roobkan da'aya oonu riig u samayno insha Allah haddii la yidhahdo, si aan wixii aan beerna si aan horumar u gaadhno oo aan uga faa'iideyno muxuu ahay dowladda iyo shacabkaba insha Allah haddii la yidhahdo. Adiguna boqoshada aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiirka biyaha iyo safiirkan saasoo kale iyo guddoomiyaha degmada oo deegaan degmadiisa aynu marti ugu nahay insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, horumar baan rajeynaya insha Allah.
Waayaan la Xaaji, Telefishinka Qaranka, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa waxa uu ka hadlay deeq la guddoonsiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Daami.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa ka qayb galay munaasabad 360 arday oo wax ka barta dugsiga Daami ee magaalada Hargeysa lagu qaybinayey dariiska iskuulka. Waxaana maalgelisay mashruucani hay-adda IHS oo kaashanaysa ururka samafalka ah ee Bulsho Organisation. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri. Waxa aanu soo dhaweeyey dariiskan iskuulka ee loo qeybiyey ardayda wax ka barta dugsiga hoose dhexe ee Daami. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mudane Cabdirashiid Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa aanu soo dhaweeyey dareyskani loo qeybiyey ardayda dugsigaasi.
Xil gaara ayay iska saartaa dowladdu iyo hay-aduhuba, maxay ahayd, iyo dhakhaatiirtuba. Wedinkii ogaa internationalku waa kii halkan dawada ku bixinayey iyo dabiibka Taywaankii waa nagii keennay. Waxa weeyaan wax kastoo xaafaddu u baahan tahay, haddaannu nahay xukuumadda, waxaannu jecelnahay inaan u soo gudbinno. Taasina waxa weeyaan tacliimaadka uu ina siiyey madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxa weeyaan, muxuu ahaa, annagu haddaannu nahay, maxay ahayd, bahda caafimaadka, iminka waxaannu idiin soo wadnaa dhakhaatiir indhaha ah ayaa laga yaabaa muddo yar kadib inaannu keenno. Carruurta waa inaynu waxbarraa oo aynu ku daba joognaa intay yaryar yihiin iskuullada, maxay ahayd, markay weynaadaanna dee ay u noqdaan carruurta kale role model oo ay la joogaan oo ay waxbaraan.
Xukuumaddu dadaal badan bay ugu jirtaa sidii caqabadaha bulshada haysta wax looga qaban lahaa. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshaduna waad ogtihiinoo xaafadan iyo Daami A iyo Daami Tuba taakulo runtii fara badan oo dhinaca arrimaha bulshada baanu ka geysanaa. Raashinadii ugu badnaa ee muddooyinka ugu dambeeyey aanu qaybinaynay waxaanu gaadhsiinay bulshada ku nool Daami A iyo Daami B. Dadaalada waan sii wadaynaa. Waxaase loo baahan yahay caqabadaha si aynu uga baxno inaynu waxbarashada, gaar ahaan xirfadda gacanta, inaynu sii xoojinno. Wasaaradda iyo dowladda iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee qarankuna runtii waa idin garab taagnaanayaan.
Cabdiqaadir Cumar Cadaad, agaasimaha ururka Bulsho Organisation, iyo Maxamed Qalinle oo ka socday hay-adda dareyskani ugu deeqday dugsigaasi islamarkaasna soo marisay ururka Bulsho, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanu samaynay qiimayn ku saabsanayd waxbarashada dugsiga Daami ka socotay, baahiyaha ka jiray iyo waxyaabaha lamidkaa. Dabadeetana waxyaabihii nooga soo baxay waxaa ka mid ahaa in macallimiintu ay u baahan yihiin tababar, in dugsigu uu u baahan yahay qalab oo ay ka mid yihiin miisas iyo kuraas ka kooban 90 oo sanadkii hore dugsiga la keenay oo hadda lagu guddoonsiiyey maamulka dugsiga. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabaha iyaguna aan u arkaynay inay muhiim aad u yihiin in qaybta KG-ga iskuulka lagu soo kordhiyo oo carruurta 5 sano ka yar wax lagu baro, taasoo iyadana iminka gacanta aanu ku hayno. Tababarka macallimiinta bisha January baa la qaban doonaa. Saasay shaqadu u socon doontaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Dadweynaha xaafaddana waxaa laga doonayaa inay carruurtooda kula dadaalaan waxbarashada, keenaan dugsiga, mar walbana ay ku kormeeraan carruurtoodu inay iskuulka yimaadaan. Ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee barnaamijyada aynu iskuulka ka wadnaa waa intaas iyo inaynu iskuulka qurxinno.
In laga caawiyo carruurtaas dirayska runtii waxay ahayd muddo fog hadda. Intaasoo dhan waxaanu soo wadnay sidii aanu u ogaan lahayn xaqiiqatan tirada carruurta dhabta ah. Iminka tiradan 360-ku waxa weeye way ka badnayd runtii tiradii hore aan ugu talagallay, laakiin waxaa bedelay tirada xanuunkan adduunka saameeyey ee COVID-19-ka ayaa saameeyey oo tiradii wax ka dhimay, laakiin way ka badnayd 360 runtii. Iminkana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaa in marka ay 360-kani hadda helaan dareyskooda, intii kale ee dhinayd marka ay ogaadaan in ay iman doonaan. Waalidiinta carruurta dhalayna waxaanu ka codsanaynaa insha Allah Wixii hiil iyo hooaba waanu la garab taagannahay haddaanu nahay hay'adda IHS in ay carruurta kula dadaalaan keenista iyo qorista waxbarashada ee iskuulkan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Daami, Xildhibaan Ilyaas, iyo mid ka mida waalidiinta dugsigaasi oo dhinacooda iyaguna soo dhoweyn ballaadhan ka muujiyey dareyskani loo qeybiyey ardayda.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Dirir, ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay wafdi ka socda urur goboleedka IGAD iyo hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Dirir, ayaa xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda urur goboleedka IGAD iyo hay'adda Save the Children oo si wada jira xarunta wasaaradda shir kula qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Waxaana wafdigan iyo agaasimaha guud ah ay ka wada hadleen mashaariicda dhinaca biyaha ah ee ay Somaliland ka fuliyaan. Waxaana shirkani uu qaatay muddo saacada ah, islamarkaasna waxaa halkaasi ka hadlay markii shirkaasi soo dhammaaday agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Dirir, oo ka warbixiyey qodobadii shirkaasi ka soo baxay.
Waxaanu ka wada hadalnay mashaariicda biyaha ee ay dalka ka fulinayaan African Development Bank, in gobollada Somaliland qaar badan oo ka mid ah laga fuliyo mashaariic biyo oo ummaddan Somaliland waxtar weyn u yeelan doono ayaanu ka wada hadalnay. Shir ballaadhan oo waqti dheer qaatay baanu wada gallay. Wafdiga oo runtii qiimo weyn nagulana aad baan u soo dhoweynayaa. Gacmo furan baanu rabnaa inaanu ku soo dhoweyno iyo Somaliland waxaanu leenahay soo dhowaada.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday urur goboleedka IGAD iyo hay'adda Save the Children. Waxa aanay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin kulankan ay la yeesheen agaasimaha guud, islamarkaasna shaqada ka dhexaysa halkaasi ay ka sii wadi doonaan.
Mashruucani waa mashruuc uun maalgeliyey Banka Africa oo lacagta la soo mariyey IGAD. IGAD aad iyo aad bay ugu faraxsan tahay wixii waxqabada Somaliland, ummadda Somaliland ku noole masaakiinta waa wax loo sameynaya. Mashruucuna waxa weeyaan magaalooyinka maahe, waa mashruuc baadiye oo xoololeyda iyo beeraha iyo xoolo dhaqatada loogu talagalay weeyaan.
Waxaanu maanta ka wada hadalnay wasaaradda biyaha mashruuca qaabayntiisii iyo sida hawsha loo bilaabi lahaa. Mashruucan oo dhowaan haddii la haydhaa ka bilaabmi doona Somaliland, oo aanu filayna in wax badan ka tari doono baahida biyaha ee ka jirta Somaliland. Mashruucan waxaa laga fulin doonaa degmooyin door ah oo ka mid ah Somaliland. Waxaa ku jira ceelal la qodi doono oo ceelasha dhaadheeraaya, waxaa ku jira dhaamam, waxaa ku jira oo kale dhaamamka la dhaha subsurface dam. Waxaan maanta markaa isla garanay wasaaradda in mashruuca aanu dedejinno sidii loo bilaabi lahaa haddii la haydhaa. Waxaana filaynaa sanadka soo socda horraantiisa inay howluhu si fiican u bilaabmi doonaan. Waxaan u mahadnaqaynaa tiimka wasaaradda oo runtii si fiican noo soo dhoweeyey iyo tiim ka socda IGAD oo iyaguna qayb ka ahaa kulanka. Wasaaradda biyaha waxaanu leenahay wada shaqayn dhow. Waxaa jira mashaariic kale oo biyaha oo aanu Somaliland ka wadno oo ay ku jiraan ceelal aanu qodno, barkado iyo qeybaha softiga ah ee la yidhaha wash iyo biyaha sanitationka. Agaasimaha guud oo ku cusub wasaaradda ayaan isna fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan soo dhoweeyo kuna hambalyeeyo, oo ah kuley nin dhalinyaro ah oo aan filay wax badan uu ka qaban doono. Biyuhu saynu ognahay waa nolosha koowaad, waa wax daruuri ah. Dalkeennana biyo la'aan baa runtii ka dhacda marar badan. Marka intaanay xilliyada biyo la'aantu iman jilaalka, wax fiican in loo diyaar garoobo. Save the Children magacaygasa ka muuqata carruurta ayaan focuska siinaa, laakiin carruurtu qoysas bay ka mid yihiin, waana dadka ugu nuguleen marka ay dhacdo biyo la'aantu ay saamayso. Saa darteed baanu mashaariicdan iyo kuwa kaleenu wadnaba priority-ga u siinaa carruurta iyo wixii la xidhiidha.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay ka warrameen muhiimadda uu leeyahay aqoon isweydaarsi ku saabsan mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose iyo sida ay uga faa'iidaysanayaan Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan adeegyada gargaarka degdega ah ee dowladaha hoose ay kala shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa ka soo xaadiray dowladaha hoose ee dalka, iyadoo ay ka qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo caafimaadka, xafiiska jambiyonka, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo maayarkii hore caasimadda Hargeysa. Aqoon isweydaarsigan waxaa ka hadlay Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, maayarkii hore caasimadda Hargeysa, iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ee haatan Cabdicasiis Cagaweyne.
Runtii maanta workshopkani wuxuunbuu daaran yahay tababaradii caafimaadka ee aynu kolba dee step by step aynu kolba waxa halkay maraysa ka qaadi jirnin weeye. Runtii aad daryeel weyn ka qaadataan amba aad si fiican u hanataan adeega caafimaadka ee bulshada.
Waxaanu saaka halkan ka daahfurnay seminaar ay ama aqoon kororsi ay soo abaabuleen wasaaradda caafimaadka iyo GPLG departmentku, kaasi oo 12 dowlad hoose ay kasoo qayb galeen iyo laba agaasime guud, agaasimaha guuda caafimaadka iyo agaasimaha guuda arrimaha gudaha. Waxa uu sheegayaa una ka hortagga arrimaha masiibooyinka dabiiciga. Haddaba sidii looga hortegi lahaa hadduu dabdhaco, sidii dowladda hoose u gurman kartaa. Dowlad hoose badankoodu waxay leeyihiin dhibaarmadno demdemis oo ay kaga hortagaan masiibooyinka dhaca. Haddii kaneeco dhacdo, sidee looga hortegi karaa? Coronaviruskan intee leeg baa ka hortagteen? Intee leeg baad doonaysaa inaad ka hortagtaan? Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa wasaaraddu seminaarka ay soo abaabushay qiimaha leh iyo aqoon-yahanada dhigayaba iyo GPLG departmentka oo uu lead garaynayo former mayorkii Jiciir, aqoon-yahan Sakariyo, la taliyaha madaxweynaha, oon ku kalsoonnahay in wax ayaga ka soo baxa ay noqonayaan mar walba wax faa'iido ah.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Axmed Nuur iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa muhiimadda aqoon isweydaarsigan ka warramay iyo ujeeddada laga leeyahay.
Tababarkani waa mid ka mida tababaradii joogtada ahaa ee aynu qabanaynay ee qaabka maamul daadejinta aynu u qabanaynay, laakiin kani waxa uu kaga sii duwan yahay waa tababar taabanaya xaaladda aynu maanta ku jirno. Waxaynu u baahannahay in aynu intan iyo in ka badanba isugu nimaadno, tababaro dhinaciina ah iyo kuwa dhinacayagiiba ay yimaadaan, deedna aynu noqonno dad isla jaan qaada si hadhow aanu usoo bixin waxyaalo yaryar oo aynu sii xallin lahayn. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Meelo dhaadheer ayaad ka timaadeen. Waxa aan idinkula dardaarmayaa saddexdaa cisho inaad dhugu yeelataan oo aada u dhegaysataan casharadan oo aan isleeyahay khuburo waxay idinla joogta si weyn idinka dhaadhicin doontaa emerjensiyada iyo sida looga hortago.
Beryahan waxaa soo badanaya waxyaabaha u baahan in si deg dego looga howlgalo dhinac caafimaad iyo dhinacyada kaleba, ha noqoto duufaanada, ha noqoto dabaylaha iyo daadadka, ha noqoto arrimaha caafimaadka, xanuunada degdega ah oo maanta uu ina haysto coronavirus ama COVID virus caalamkiiba. Waxaa ka mida dabka magaalooyinkii waynu ognahay dababkan kacaya, waxaa ka mid ah abaaraha, waxaa ka mida biyo la'aanta, biyo yaraanta iyo biyo la'aantaba. Nimco waliba nusqaanteeda le baa la yidhaahdaa, oo xaggii dhibta iyo xaggii dheeftaba emergencies bay yeelanayaan. Marka mar kasta in loo taghayo, loo tooghayo, diyaar loo ahaado ka howlgalka dhinacyada kala duwan ee xaaladaha degdega ah. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa khayr wax kuma yeelee shar u tooghay. Saas darteed mar walba xaaladdu waxay ku jirtaa in howlo degdega oo howlgal gaara u baahan oo gurmada in diyaar loo ahaado.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tartan u qabtay in ka badan 100 shirkadood. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Mustafe Cabdi Xasan.
Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa tartan u qabatay 133 shirkadood, kuwaasi oo dhismahooda ay u tartami doonaan mashaariic ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinaysa qaar ka mid a gobolada dalka. Waxaana tartansiitan shirkadahan goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka, xubno ka tirsan guddiga qandaraasyada iyo dhammaan shirkadaha kasoo qayb galay tartankani. Ugu horreyntiina waxaa tartankani daha furay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Nuux Maxamed Xuseen.
Saaka halkan waxaa ku tartamaya 133 shirkadood. Waxay ku tartamayaan 10 mashruuc. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa soo bixi doona 10 shirkadood. 10-kaa shirkadood waxaan u xulan doonaa si daahfuran. Waa siyaasaddii xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi, in dhaqaalaha dalka loo sinaado oo loo tartamo. Shirkadaha hadhana waxaan u rajaynayaa nasiib wanaagsan.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa bogaadiyey sida hufnaanta iyo cadaaladdu ku dheehan tahay ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland u tartansiiyaan shirkadaha kasoo qayb gala tartamadani.
Waynu ku faraxsannahay, waanaynu ku ammaanaynaa guddida qandaraasyada qaranka habkan xalaasha ah ee daahfurnaanta ee ku tartanka ah inuu horseed inoogu noqdo oo xukuumaddani horseed u tahay. Waana waxa ugu dhow ee lagu gaari karaya cadaalad sugan, in dadku u sinaado resourceska iyo dhaqaalaha dalka, cashuurta dadka laga qaado. Waan ku ammaanayaa runtii. Waxaan rajaynayaa biidni Illah shirkaddii heshaa inay wax tayo leh oo qiimo leh oo dhaxalgal qarankeena iyo ummaddaba u noqda ay u dhisto biidni Illaahi tacaala.
Dhankiisa, agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada, Cabdirasaaq Axmed Diiriye, ayaa soo dhoweeyey shirkadaha kasoo qayb galay tartankani. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha kasoo qayb galay tartankani, iyaga oo sheegay inay ku qanacsan yihiin natiijo kasta oo kasoo baxda tartankani.
Anaa ku hadlay magaca shirkadayda Xaaji Muuse Construction Company, waxaan ku tartamayaa xafiiska dhismaha loo dhisayo howlgabka qaranka, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa haddii aan ku guuleysto iyo haddaan ku guuleysan waayaba labada inaan hambaliyeeyo.
Waxaa ka socda shirkadda Bakaal Construction Company. Waxaa maanta aan ku tartamayay muxuu ahaa dhismaha deyrka muxuu ahaa Burco. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa wax khayr qaba.
Waxaan u tartamayaa anigu shirkadda Kulmiya Central Construction Company baan ahay. Waxaan u tartamayaa howlgabka shaqaalaha ayaan u tartamayaa. Insha Allah haddaan helo iyo haddaan waayaba si fiican baan u hambalyanaya.
Gudoomiyaha jaamacadda magaalada Burco ayaa waxa uu kormeer ku tegey faraceeda jaamacaddaasi ee ku taalla degmada Sheekh.
Munaasabad lagu daahfurayey qaybta cusub ee jaamacadda Burco ku yeelan doonto degmada Sheekh ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmada Sheekh. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Burco, maamulka degmada Sheekh iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socotay jaamacadda Burco, ardayda wax ka barata qaybta ay jaamacadda Burco ku leedahay degmada Sheekh. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee degmada Sheekh, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Caatan Xaaji Abakar iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye oo si isku mida u soo dhoweeyey qaybtan ay jaamacadda Burco ku yeelan doonto degmada Sheekh.
Waxaa keliya aan inugula dardaarmaya waxa inaan jaamacadda kambaskaa cusub ee nalooga furay Sheikh inaynu ku dhiirano, inaynu wax ka barano. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan isku dardaarmaynaa inay maanta jaamacaddii Burco ay inoo timi, marti inoo tahay, awalna inala joogtay, ayna sugayso.
Jaamacadda waa soo dhaweynayaa, kusoo dhawaada baan leeyahay degmada Sheikh. Dee horena way inoogu dhigi jireen sidaa laynoo sheegay, iminkana diyaar baynu nahay. Jaamacadda gurigaagii lagu keenay maxaa ka wanaagsan? Halkaad Hargeysa uga diraysa inanka ama inanta ee guri dulsaar ay ku ahayd oo kharash kugu socday, marka gurigaagii lagugu keeno, waxbarashada wax ka qiimo badan ma jiraan. Aynu ka faa'iidaysana baan leeyahay. Iyagana waa u mahadnaqaynaa. Reer Sheekhna waxaanu kula dardaarmaynaa oo leenahay tacliintaa gurigaaga lagugu keenay ka faa'iidayso, wakhtigu yaanu ku dhaafin. Dhalinyaro fara badan fara badan oo u baahan baa joogtaa.
Waxaan jaamacadda Burco ma halkan marti kuma aha, mar horay timid, dad baa wax ka bartay, ka graduate garoobay. Particularly anigu afar qof baan ayaa kolleyba lacagta ka bixinayey. Xildhibaanaa iga soo baxay, Maxamed Faarax Kooshin baa halkan jooga garabkayga, ka graduate garoobay. Laba hablood oo iyaguna shaqaalaha baa ka graduate garoobay. Fursadda marka gurigaaga laguu keeno fursad ka wanaagsan ma jirto.
Khaasatan markay waxbarasho tahay. Waxbarashadu waa shay qaaliya, ama qaybta caafimaadka habluhu baranayaan ha noqoto, ama qaybta social scienceska ee raggu baranayaan ha noqoto, ama medicine ama engineering, so and so forth, iyo wixii la midaba. Waxaan idinku dhiirigelinaya inaad wax barataan.
Gudoomiyaha jaamacadda Burco iyo sidoo kale xubno ku helinayay safarkiisaasi oo ka socday jaamacadda Burco ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey, waxaana ay ballan qaadeen in ay kaalintooda buuxin doonaan.
Weyaan anigu sheekh waxaan joogay iyadoo aan jaamacadina jirin, wax secondary ka sarreeya aanu jirin, oo iskuullada dhexe iyo kuwa hoosena ay midhiya laba yihiin. Alxamdulilah, maanta waxa weeyaan waa meel lagu tartamayo waxbarashadu. Maanta qaabab badan iyo wejiyo badan bay yeelatay. Qaababkaa waxaa ka mid ah in qofka isagoo gurigiisa iska jooga aanu galaasba tegin wax loo dhigi karo, sida annaguba aanu isticmaalno qaarkii markaanu jaamacadda joogno. Ninka Maraykanka maanta adduunyadu waa xaafad keliya, waxaana isku wada xidhayaa technology. Marka waxaa qofka u sahlaya technologygu inuu isagoo aan macallinba soo hor fadhiisan inuu wax barto. Waxa weeyaan jaamacadda Burco waxaa ka go'an in ay wixii ay waxbarasho keeni karto halkan ee suurtagala inay keento. Marka la eego qiimaha lagu keenayo iyo waxa lagu farsamaynaya, uma dhigmayso qofka wax laga helayo.
Jaamacaddii Burco waxa weye waan ku dadaalay inaan halkor keenno. Hore waxa weye guddoomiyaha waxa weye wasaaradda, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada hore soo kaashanay ee degmada in waxa weye jaamacaddu halkan ay timaado. Ciise Nuur Libaano waxa weye guddoomiyaha jaamacadda Burco, isagoo asasma wada halkan hore aan u nimi, waa ku guulaysanay waxa weeye hamigii ahaa in jaamacadda waxa weeye laga furo Sheekh.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Burco qaybta ay ku leedahay degmada Sheekh ayaa waxa ay uga mahad celiyeen maamulka jaamacadda Burco qaybtan cusub ee ay uga fureen degmada Sheekh. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad soo dhoweyn ah oo loo sameeyey mid ka mid ah saraakiisha ciidanka.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey saraakiil da'yara oo dhowaan ka soo baxay kuliyadda tababarka saraakiisha ee Cabdulaahi Askar. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, maayarka degmada Ceerigaabo, taliyaha ciidanka qaranka ee qeybta saddexaad, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay saraakiishan da'yarta ah oo si weyn uga mahad celiyey soo dhoweyntan loo sameeyey ee dhiirigelinta ah.
Ulajeedka ay xafladdu daaran tahay iyadoo oo ay tahay qada sharaf, dhiirigelin, dardaaran iyo weliba waayo aragnimo khibrad looga wen yahay in loo gudbiyo dhallinyarada tan.
Madaxdeena gobolka Sanaagna waan u mahad celinayaa, uu ugu horeeyo maayirka gobolka Sanaag Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, badho saabka gobolka, dhammaantoodna waan u mahad celinaynaa. Halkan waxaa iskugu yimi dhalinyaro aada u qurux badan, saraakiisha qaranka ee mustaqbalka usoo kacaysay, innagoo dhammaanteen ah gobolka Sanaag afarta ciidan haddana ku midaysan afarta ciidan qaran. Anigu waxaan ka hadlayaa ciidanka badda, ilaalada xeebaha Somaliland. Martiqaadka aad noo samayseenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka gobol Sanaag ahaan.
Waxaan u mahad celinayaa madaxda gobolka iyaga sida sharafta iyo karaamadii cisigale ay noo soo sharfeen, noo soo dhoweeyeen, noona keeneen. Waxaan u rajaynayaa in badan waxyaabo kaloo badan ay garab naga siin doonaan.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxleh, taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Gaashaanle Sare Maxamuud Olol Jaamac iyo taliyaha ciidanka qaranka ee qeybta saddexaad Korneyl Muuse Jaamac Dilef.
Hambalyo saraakiisha da'da yar ee ku soo biirtay ciidamada dalka, aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Soo dhowaadaanu leenahay, jaanis fiican baa hesheen. Ciddii jaaniskaa ka soo shaqaysay ee leebelkaa idin soo gaadhsiisayna waxaanu leenahay idinkana jasallakaa khayr. Waxaan idinku hambalyaynayaa idinkoo maanta daayar oo wixii aa cilmi soo barateen in dalkiinna iyo gobolkiinnu idinka baahan yahay.
Kulliyadda markaanu ka baxnay saraakiisha Waxaa naloo qaaday hees la oran jiray "Adduunka intaad dul joogto derejo yaryaraysi ma leh." Tii baanu maanta idiin qaadaynaa oo weliba ka sii sarrayso. Aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Aad maanta waa wax aad loogu farxo intaasoo saraakiila oo isugu jirta afartii ciidan oo reer Sanaaga oo aqoontaa leh oo gobolka ku soo biirtay. Aad baanu ugu faraxsannahay, aadna waa u soo dhoweynaynaa, aad baanu idinku hambalyeynaynaa.
Waxaana maanta aada ugu faraxsanahay intaasoo reer Sanaaga oo halkaas wax baratay oo aqoon-yahana inay maanta noo soo baxdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, garabkiinaanu taagannahay. Waxaanu idinku dhaannana waa idin baraynaa, garab baanu idin siinaynaa. Waxaanu rabnaa inaanu idin gacan qabanno, idinkana aad ciidanka wax ka bedeshaan, sababtaa dhiig cusub baa tihiin oo haddeer soo baxay, inaad si fiican wax nooga bedelaysaan baan aaminsanahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay duqa degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waa ka duwantihiin ciidamadii hore ee miyiga inta laga soo qoro boliiska la qori jiray, ee afarta ciidan la qori jiray. Waa ka duwantihiin. Ilaa laba cilmi baa sidataane, boliiskii iyo milatarigii iyo ciidankii badda iyo ciidankii asluubta, inaadin ula timaadaan cilmigiinnii oo wax badan beddeshaan oo qurux kordhisaan ayaan rajaynaynaa, waan idinku ducaynaynaa insha Allahu.
Waxaa laydinka rabaa cilmigii aad soo barateen horta sideedii isagoo practical ah, theory baad ku soo aragteen iyo muddo gaaban oo la is eriyo, wax la isku tilmaamo, naqshada la isku dhigo, tii oo gacanta la iskula tegayo ayaa idiin bilaabi doonta insha Allah. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, aad baad u da'yartiin. Waxaan mar labaad aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka gobol ahaan oo dhallinyartaa rag iyo dumarba leh ee saraakiisha ah noo soo saaray, ee maxaa ku dhaha fikirkiisii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba ay ku faa'iidaa uu noqday. Waayo waxaan xasuusanay maalintii ugu horreysay ardada shaqo qaran aan diiwaangelinaynay, culays badan baa naga haysta. Waxaa la lahaa arday halkee la geynayaa, waa la lugoynayaa, mustaqbalkoogaa laga luminayaa. Maantana waad ogtihiin waxaa laysku haystaa, maxaa la ii qori waayey iyo imtixaankii loo gelayay waan helay, meelaha waa la idhaafiyey, wax badan baa la isleeyahay. Guushaa madaxweynaheennaa keenay Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad biyo baan u hambalyaynaa, aad iyo aadna waad mahadsantay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Wararka iyo warbixinaha naga soo gaadhaya wariyaasheeda gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Munaasabadan oo ah harimo sharafeed lagu maamuusayay xulka kubadda cagta ee gobolka Badhan, kaasoo dhowaan kasoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaga qayb galeen koobka ciyaaraha gobolada Somaliland, ayaa waxaa maanta lagu sameeyey magaalada Badhan. Waxaana munaasabada kasoo qaybgalay isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa waxaa dhalinyarada gobolka Badhan ku maamuusay maamulka heer degmo ee xarunta gobolka Badhan. Intay munaasabadani socotay ayaa waxaa si weyn loogu mahad celiyey cid walba oo dhalinyarada kusoo dhaweysay magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana si aada loogu mahad celiyey ganacsada Najiib Xaashi, kaasoo salaan uu soo faray dhalinyarada gobolka Badhan ay soo gaarsiiyeen bulshada gobolka Badhan. Sidoo kale intay munaasabadani socotay ayaa waxaa loo mahad celiyey wasiir Cabdulaahi Abukor oo isaguna si aada u soo dhaweeyey dhalinyarada gobolka Badhan. Intay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa, dhalinyarada gobolka Badhan ayaa waxaa mar walba garab taagnaa gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar, sida ay sheegeen.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay waa mahadnaquun dhallinyaradii isboortiga oo inoo soo guryo noqotay iyo guusha ay sitaan, iyo insha Allaahu cid alla iyo ciddii xaggaa ku gacan qabatay ama la shaqaysay baynu dhammaan uga mahad celinaynaa. Iyaguna way ku mahadsan yihiin dadaalka ay la yimaadeen. Alawal waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka cadaaladda Mustafa Godane iyo wasiir ku-xigeenka Maxamed Cabdikuus iyo guddoomiyaha gobolka oo ilaa maanta, ilaa maalintii ay yidhaahdeen nagamu qoob qaadin, Maxamuud Xaamud. Dhammaan raggii hawshaa ka qayb qaatay waa wada mahad celinaynaa. Iyagana inaynu dhiiri gelinno oo runtii isboortiga xil iskama saaro innagu haddaynu nahay reer Baramood, aynu xil iska saaro oo dhallinyaradaas maanta muuqday in halkaa dee laga sii dardargeliye ee aan laga hanjabin. Hadday tahay garoonka kan oo iska dayacan kubadda inaynu hagaajinno oo wax looga qabto. Codsina weliba wasaaradda waa u diray insha Allah oo waa ka sugaynaa wasaaradda Wasaaradda isboortiga oo wasiirka yahay Boos Mira, oo ah nin deegaanka u dhashay laftiisu, waanuna ka codsannay, insha Allah waynuna ka sugaynaa inuu garoonka laynoo dhiso, innaga inaynu xil iska saarro kor u qaadistooda iyo kobcintooda, iyaguna ay halkaa dardarta ka sii wadaan.
Xafladda tani waxa weeye waa soo dhoweyn, dhiirigelin iyo duco weliba aynuu ducaynayno rajadii muugatay in ay sii socoto oo aynu hello rajo ka sii fiican rajadii ka muugatay ciyaartooyda gobolka, xulka gobolka. Intaasay daaran tahay.
Waxaan umayaa xubno kasti way ka qayb qaateen soo dhawayntooda. Waxa sababayna waxa weeye waa iyaga ayaa keensaday. Aad baanuna ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa gruubkii kale ee ku soo dhoweeyey Hargeysa, oo ugu horeeyo wasiirka cadaaladda, Badhasaabka, oo runtii Maxamuud Xaamud Cumar oo isna si fiican dhallinyarada u garab taagnaa, Maxamed Cawaale oo isna ganacsada ah. Waxaa kale oo isna aan halkan uga mahad celinaynaa wasiir Cabdulaahi Abakor ah, wasiirka jidadka, oo runtii isaguna si fiican u soo dhoweeyey dhallinyarada oo ah midaan la ilaawi karin. Annaguna waanu mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Dhallinyarada gobolka matalaysay ee sboortiska ee halka fadhida, waxa aan idinku bogaadinayaa sidii sharafta iyo karaamada lahayd ee aad garoonkaas sumcad iyo sharafta aad ula gasheen, sumcadda iyo sharaftana aad kala soo noqoteen. Muhiimaddu ma ahayn koobka, laakiin waxa ay ahayd ciyaartu ciyaar la rabay in laysku dhex galo, bulshada ay isku dhex gasho, dhallinyaradu isku barato.
Ciyaartooygana waxaan leenahay guul baad soo goyseen, annaga waxay nala tahay inaad soo guulaysteen, maadaama oo ciyaartooygiin ciyaartiinu sidaan ula soconnay ciyaar aad u qurux badan, u sharaf badan, u qiimaysan ay ahayd. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Intaasun baan ku soo goobaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waanu ka mahad celinaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyaradii isboortiga ahayd ee gobolkeenna matelayey ee ka qayb galay ciyaarihii ee lagu qabtay Hargeysa. Runtii sharafta iyo karaamada na ka muujiyey si wacan oo sumcadda deegaankeenna iyo dadkeenna aad kor ugu qaadana runtii kaga qayb galay. Aad baan nimanka dhallinyarada ah ugu mahad celinaynaa. Way mudan yihiin in loo mahad celiyo marar badan sidaa wakhtigan hadda oo koobkii maxay aad ka soo noqoteen. Kadambe waxaan idinka rajaynaynaa kuwii soo qaadi lahaa inaad noqotaan.
Waxaanu Ilaahay idinkii waxaan idinka rajaynaynaa idinkuna inaad dadaashaan, Ilaahayna idiin sakhiro. Taas dhallinyarada intaasaan ku boorinayaa. Reer Baramood waxaan leeyahay, dee haddii dhallinyaraynu aanu ciyaartii sii wado oo tiimku yuu burburin oo yuu kala tegin oo maalinta bahash cayaaru soo dhowaadaan aan isu doondoonno, yaan la isu doondoonin, eenaanan ogaan noloshooda iyo xaalkooda sidee wax noqonayaan. Marka innagana waxaa laynaka rabaa inaynu ogaanno dhallinyarada tiinkaas iyo kuwo kale oo ka sii hooseeyaba, in la ogaado noloshooda iyo dhaqaalahooda.
Marka dhallinyarada mar labaad waxaan insha Allahu tacaala maaragtay aan ugu hambalyaynayaa ciyaartii qiimaha badnayd oo quruxda lahayd oo ay gobolkan ku matelayeen, dhammaan gobolkuna si u soo dhoweeyey iyo si ugu dhiirigelinayo iyo si maaragtay u xusayna, iyagana waa ku mahadcelinaya. Aad iyo aad baa salaamantiina.
Hadday qalaba tahay, hadday dhiirigelin tahay, garbaha iyagii ah idinkaa dhiirigelin karaa, idinkaa wax badanna tari karaa. Waxaanu doonaynaa sida hadda noo garab taagan tihiin inaad markastaa noo garab istaagtaan. Waxaan u malaynayaa dee nasiib baan u yeelannay in sidaa naloo soo dhaweeyey.
Sida wasiirada aan gobolka ka soo jeedin oo kale, Cabdulaahi Abubakar Cismaan waa nin aad iyo aad gobolka u garab taagan oo had iyo jeer waxqabad la garab taagan, waana mahadsan yahay waxqabadkiisa gobolka heer sports iyo heer nooc walbaba waa kaga qayb qaataa gobolka. Iyay noqon maalinta kubad la aadayo in laisu yimaado oo bil la wada joogo, sportska ha la garab taagnaado, halana la cayaaro, koobkana ha loo diyaarsanaado.
Maxamed Axmed, wararka telefishinka qaranka, Badhan.
Tababaraha ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh, Maxamed Maxamuud Diridhaba, ayaa taariikh culus ku tilmaamay ciyaarta dhex mari doonta gobolka Maroodijeex iyo xulkiisa. Maruu ka hadlayey munaasabada dhiirigelin ah oo xildhibaan Cali Xaaji magaalada Hargeysa ugu sameeyey xulka kubadda cagta, taasi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano iyo siyaasiyiin kala duwan.
Mustafe ayaa inoo hayaa faahfaahinta warkaasi.
Kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh ayaa habeennimadii xalay waxaa munaasabad casho sharaf ah ku maamuusay Xildhibaan Cali Xaaji oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadan oo xildhibaanku ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh oo iska xaadiriyey ciyaartii kama dambaysta ahayd ee tartanka ciyaaraha kubadda cagta gobolada Somaliland, taasi oo maalinta Isniin tahay la ciyaari doonaan xulka kubadda cagta ee gobolka Maroodijeex. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay xildhibaano, ganacsato, salaadiin, mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta siyaasadda, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cali Xaaji iyo Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaanay dhammaantood ku dhiirigeliyeen ciyaartooyadani inay ka feejignaadaan wax kasta oo ka carqaladaynaya kubadda inta ay ku jiraan garoonka.
Marka imika waa sidii oo kale runtii dee waa idin hambalyeynayaa un. Waxaan ku faraxsanahay go-aankii maanta ay gaadheen garsoorku ee ahaa maxay ahayd in ciyaartii shalayta ka dhacday Daadmarin la siiyey saddexdii dhibcood oo dee sharci ahayd. Waxaanse ka xumahay inta goolwalaheedii 2 sano la ganaaxay. Haddana insha Allah waa wada hiiro raggu baan isleeyahay halkan la joogaa oo rag kaalintaa buuxinaya ayaan halkan ku arkay runtii. Waana khibradda macallinka oo dee kolley waa laga sii fikirayaa haddii wax dhacaan. Kubaddu waxay yar mateshaan sida militariga oo wax walba waa laga sii gaashaantaa runtii. Markaa aad iyo aad bay u fiican tahay. Ciyaar wanaagsan baa maantana dhacday. Waxaa isku beegantii dee caasimaddii Maroodijeex. Waxaan rajeynayaa inaa ciyaar wanaagsan ciyaari doontaan, takhdiidkeeda la iman doontaan, macallinkiina uu joogo. Runtii dee ciyaaruhu adkaadana waa la yaqaanaa, waa final. Markaa finalkaa waxaynu Ilaahay u rajeynaynaa inaynu guul gaadhno. Macallinku isagaa dee berigii hore u qaaday Maroodijeex maxay ahayd koobabka, imkana isaguma ka soo qaadi doona insha Allah. Dunidaba dee macallimiin badan baa koobabka kule maxay ahayd bili kule oo marbaa ciyaartoyga iyo macallinkoo la isku daraa unba koobka keena. Markaa runtii waxay noqonaysaa guul taariikhiya bay noqonaysaa. Waxaa had iyo jeer la leeyahay koobka Burco sii mariya. Waa insha Allah way sii marin doonaa, bal ha barakeeyaan oo ha ku duceeyaan inaan maca sanadka dambe difaacano lagu duceeyo baa waay ya. Laakiin iyaga odhan intaa dhowto in aanu sanadka dambe qaadna annaga noogu duceeyay taa muug. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Farxad baynu ku ciyaari doonaa. Waxaan filayaa inay Isniinta tahay. Waxaan filayaa inay noqon doonto ciyaar degan oo mas-uuliyad iyo si degan ay maxay tahay loo ciyaaro.
Ciyaarta soo socota ee dhici doonta beri mooye saa dambe, waxaan filayaa sidaasi leeg guusha guul leeg ayaanu rajaynaynaa inaad ka keeni doontaan. Haddii aad aydan dee laydinka badiyo, kolleyda waxaanu gaadhnay caasimadii Somaliland baanu gaadhnay, udhowdu guul weeye. Haddii ciyaaraha ay ahaayeen 14, dee kolley 13 baa inaga hooseeya. Marka iyada qudheedu waa guul weeyaan oo ay gaareen gobolka Daadmadheedh uu gaaray. Waxaan leeyahay waa wixii dee dhahayo waa la dhahay, baan idin xirayaa, xafladdu baan idin xirayaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, maayarka gobolka Daadmadheedh Cabdixakiin Nuur Muuse, isudwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Axmed Daahir, tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Maxamuud Diridhaba, ganacsato, cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxaanay dhammaantood u hambaliyeeyeen dadaalka ay muujiyeen ciyaartooyadani.
Inaynu idin hambalyeeno halgankaa u soo gasheen, heerkanaa soo gaadheen maanta, guulo badan usoo marteen, dadaal badan usoo marteen oo ay idin hadhay uun intii ugu dambeysay. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaa idinka muuqata tiim urursan, tiim wada socda, tiim madaxdiisu ay hadday tababaratay iyo hadday isuduwatay iyo hadday inta udhaxaysaba tahay, madax caqli badan, madax aqoon leh, madax akhlaaq leh ayaa idinka muuqata inay idin hogaaminayaan. Sidaa wada garanaysaan, iminka gobolka Gobollada ciyaaraya markii kubadda la ciyaaray, magaciisu gobol walba halkii uu isdhigay ayuu magaciisuna noqonaya oo dadku baranaya. Ilaa hadda waxaa ku suntantii ciyaartoy gobolka ay matalayaan sharaf u soo jiiday.
Waxaa jiri jiray lix gobol berigii hore, waa tii gobollo kale lagu kordhiyey. Gobolka koowaad ee koobka qaaday insha Allah inay noqonno gobolladii cusbaa waa rikoor aynu doonayno inaynu gobollada yaryar aynu dhiggeena aynu rikoorkaa dhaafno. Ta labaad, gobolkii ugu ciyaarta wacnaa baynu nahay, gobolkii ugu goolasha dhalista badnaa baynu nahay, gobolkii macalinka khibradda la watay baynu nahay. Waxaan leenahay xildhibaan, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa annagoo kuu og cashadan oo ay dheer tahay koobkiioo dee halkan noo sii yaalla finalkii oo cashirkii hore aanay koob lahayn, laakiin tanna ay ka turjumayso koobkiiba caawa insha Allah halkan dabadayduu yaalaa finalkii aynaynu sii baxno ayaynu rajaynaynaa.
Gobolka Daadmadheedh waxaynu gaadhnay guulo hor leh. Halkii laynaga filayey gobolka Daadmadheedh uu gaadhay, waxaynu u baxnay koobkii un baynu sugaynaa. Ciyaartoygayga waan ku kalsoonnahay akhlaaq wanaagooda, isku ciyaar wanaagooda iyo macallinkaanu dheernahay gobollada kale oo dhan. Kolley insha Allah waxaanu filaynaa sanadkan inaynu geyno gobolka Daadmadheedh.
Kama dambaystii, isla markaana aan isu soo baxnay gobolkii caasimadda. Waxa weye waa taariikh culus, gobolka Daadmadheedh iyo gobolkii caasimadda Hargeysa oo wada ciyaaraya waa taariikh culus weeye. Halkaas rikoodh baa yaalla. Marka Maroodijeex loo noqdo, taariikhdu way qoran tahay, laba jeeroo isku xigta ayuu.
Mustafa Cabdi Dhallaax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley ayaa waxay ka qayb galeen mashruuca fayadhowrka iyo nadaafadda.
Hay-adda Solaardo ayaa deegaanka Waalid Xoor ee degmada Alaybari ee gobolka Gabiley ku qabatay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo mashruuca fayadhowrka iyo koruqaadista nadaafadda deegaanka oo ay ka wado in ka badan 66 deegaan iyo xuska maalinta kaxorowga saxarada bannaanka. Waxaana mashruucaasi fayadhowrka iyo koruqaadista nadaafadda ay hay-adda Solaardo isla kaashadeen hay-adda UNICEF, waxaana si wada jira mashruucaasi ula fulisay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Waxaana munaasabadahani isu lamaan ay kusoo beegmayaan xilligii dunida farabaasku ayo xanuunka COVID-19, hay-adda Solaarduna xilligani ku howlan tahay wacyigelinta xanuunka COVID-19 ee deegaanadaasi. Waxaana munaasabadaas kasoo qayb galay agaasimaha guud hay-adda Solaardo Mustafa Saxardiid Jaamac, madaxa mashaariicda Cabdiraxmaan Yuusuf Kaahin, gudoomiye ku-xigeenka degmada Allay Baday, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Gabiley, agaasimaha waaxda fayadhowrka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xildhibaan Axmed Sanguub iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey mashruucan madaxa mashaariicda hay-adda Solaardo Cabdiraxmaan iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda Solaardo Mustafa Saxardiid, waxaana ay yidhaahdeen:
Xafladdu laba qaybood bay isugu jirtaa. Qaybta weyni waa dabaaldegii inay deegaanka markaa Waalid Xoor, magaalada Waalid Xoor ay ka xorowday in dadku ay dibadda fadhiistaan. Taasna aad baan idinku hambalaynayaa. Qaybta labaadna waxa weeyaan inaynu iyadana, maadaama xiliyadan oo kale ilaa 19-ka laga gaadhayo la xuso maalinta markaa suuliyada oo loogu talagalay dadka nadaafadooda iyo in aada loogu dhiirigeliyo, maalintaa lafteeduna markaa iyaduna meesha way ku jirtaa.
Mashruucan fayadhowrka iyo nadaafadda kor loogu qaadayo ee ay waddo ururka Sonlardo waxaa taageeray oo taageero siiyey hay-adda UNICEF, waxaana la fuliyey oo hawsha la waday wasaaradda caafimaadka. Ujeeddada laga lahaana waxay tahay in dadku iyagu ay iyagu iskood marka ay fahmaan dhibta ay leedahay bannaanka oo la fadhiistaa, inay iyagu nadaafadoodii iyo suuliyadoodii samaystaan, iyagoo markaa caafimaadkooda inay hagaajiyaan go'aankooda iyo taladooda ay tahay. Mashruucan wuxuu bilaabmay bishii Abril ee sanadkan aynu ku jirno ayuu ka bilaabmay Gabiley. Ilaa xilligaa imika aynu marayno, dhammaan tuulooyinka samaystay suuliyadoodii ee ka xoroobay inay dibad fadhiistaan waxay gaadhayaan 16 tuulo weeye. Mashruucu wuxuu ka socdaa oo iminka uu ka shaqeeyaa 44 tuulo ayuu iminka marayaa oo uu ka shaqeeyaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha deegaanka Waalid Xoor oo u mahad celiyey.
Aad iyo itaal waxaan uga mahadnaqaynaa hay-adan Solaarda. Haddaan nahay tuulada Waalixoor, waxay noo samaysay wacyigelin fara badan oo wax ku oola oo imika aan guusheedii hayno, nagu wacyigelisay, naguna dhiirigelisay inaan samaysano suuliyo, waana lagama maarmaan.
Run ahaantii maanta waa mid aad noogu qiimaysan, dadkuna ay fahansan yihiin xoroogooda ay ka xoroobeen, waayo biyuhu markay da'aan, roobku markuu doo, waxay tegi jirtay saxarada bannaanka la dhigaa, dee ilaa dooxyada aanu ka cabnay tegi jirtay. Maanta se way ka xoroobeen dadkaasi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Allay Baday, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada Gabiley iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka u mahadnaqay hay-adda Solaardo iyo sidoo kale hay-adda UNICEF.
Dadaal aad u badan ayaa ka muuqda waxyaabaha waxqabadka ay hay-addu wado.
Haddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Solaardo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilmo caafimaad qabaa wax baran karaa.
Marka waxaa laga shaqaynaya, adeer, waa wacyigelin deegaanka nadaafadiisa la ilaaliyo.
Ka hadlay agaasimaha waaxda fayadhowrka wasaaradda caafimaadka iyo xildhibaan Axmed Sanguub, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaanu muhiim u yahay caafimaadkii oo kor loo qaadayo iyo cuduradii oo naga yaraanaya, nooc kasta ha noqdaan, ama baalkan imika la sheegaya laleeyahay waxa leeyahay COVID-19 ee adduunka ka dhacay.
In hal hal qof uu lahaa, laakiin markii hay-adda Solardo idiin timiday ee ay idiin sheegtay in baahidaasi jirto, dee waad fahanteen, waanad qaadateen. Dee waxaa la yidhi maankaaga la kaashanay waxaa lagu sheegay marka.
Intaasi kadib hay-adda Solaardo ayaa qalab nadaafadeed ku wareejisay dadka deegaanka Waalid Xoor, qalabkaasoo loogu talagalay kor u qaadista nadaafadda iyo fayadhowrka deegaanka. Waayala Xaaji, telefishinka qaranka, deegaanka Waalid Xoor ee gobolka Gabiley.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa waxa ay fulisay howlgal ay ku badbaadinayso dhirta qoyan deegaano ka tirsan gobolka Saraar.
Wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar ayaa maanta bilowday howlgal ballaadhan oo ay kula dagaalamayso dadka caadaystay gubista iyo goynta dhirta qoyan, waxayna baabi'isay islamarkaasina ay dab qabadsiisay goobo kala duwan oo ku yaala duleedka deegaanka Qararo oo ka tirsan gobolka Saraar, halkaasi oo dadka inta badan ku howlan xaalufinta deegaanku ay ku diyaariyeen dhuxul ay doonayeen inay u iibgeeyaan gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Howlgalkan ayaa waxaa qayb ka ahaa barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, iyadoo ay fulinayeen wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar oo ugu horeeyo isuduwaha wasaaradda deegaanka Mubaarak Ismaaciil Cismaan iyo shaqaalihiisa.
Saaka subaxa Jimcad waxaan u soo baxnay howlgal ballaadhan oo aan wax kaga qabanayno dhuxulaysiga iyo xaalufka ku socda deegaankeenna. Goobtan aanu ku sugannahay waa duleedka tuulada Qararo oo ka mid ah gobolka Saraar. Bulshada deegaanka waxayna soo gaadhsiisay qayladhaan fara badan oo ku wajahan in niman dhuxulaysata ah oo isla deegaanka ahi ay halkan dhuxul ka shitaan oo dhulka ku gumaadeen. Saaka howlgalka uu nagu wehelinayo barasaabkii gobol, barasaab ku-xigeenkii gobolku ee aanu u soo baxnay, waxaanu nimi kaamun fara badan oo ay dhuxul ku mooseen oo ku diyaarsadeen. Cid maanaan helin oo cid ugumaanaan imanin, laakiin dhuxushii oo u diyaarsan oo raritaan u diyaarsan ayaanu gacanta ku dhignay. Oo idinkaa arkaya ee aanu gubnay. Ma rarayno, mana qabanayno, meel la geyn mayno, ganaaxi mayno. Dhuxusha aanu qabanno goobteeda aanu ku gubaynaa, cidda aanu ku qabannana sharcigaanu horgeynaynaa. Fariintaa waxaanu u diraynaa guud ahaan bulshada reer Saraareed meeshay doonaan ha joogaane. Saddexdii cisho ama afartii cisho ugu dambeeyey kormeer baanu ka wadnay gobolka, barasaabkuna nagu helinayey. Kormeerka waxaanu soo ogaanay goobibo goobta ay kaga badan tahay isticmaalka dhuxusha. Goobihii aanu soo ogaanay taasaa ka kow ah kambeynkii wax lagaga qabanayey. Waxaanu u diraynaa fariinta aanu nimankaa u dirayno deegaanka gumaadaya. Waxaanu leenahay, war dhulku waa dhulkiinnii. Haddaad garan weydeen inuu dhulku dhulkiinnii yahay, gacan baa laydinku baraya. Waan ku raad joogno ee aanu daba taagannahay. Way noo aastaysan yihiin goobuhu, goobaha ay dhuxusha iminka ka go'do ee laysugu tegay way noo aastaysan yihiin. Sharci baanuna wax kaga qabanaynaa, gacan baanu wax kaga qabanaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, kormeerkii aanu saddexda cisho ku maraynay gobolka Saraar, xog rasmiya waxaan ku soo helay bahashii inay isugu ururtay meel la yidhaahdo Balliga Xidig, madaxweyne u dhexeeya iyo Ceelaal. Waxay damceen inay sameeyaan kaarti la yidhaahdo baqaguur, oo hadday ogaadaan in qolada Saraareed iyo gobolka Saraar ay soo baxeen ay xagga Togdheer u cararaan, haddii qolada Togdheer ay soo baxeen ay xagga Saraar u cararaan. Taa waxaanu faraynaa nimankaa, u sheegaynaa inaanu bahashaa sidaa wax kaga qabanayno oo aanu taana la fahansannahay. Isuduwaha gobolka Togdheer wasaaradda deegaanka Yuusuf Warsame Mire iyo maamulaha degmada Burco Cabdilaahi, labadaba waxa oo niman runtii ixtiraama oo waxaan jecelahay iyana inay dhinacooda ka soo galaan, annana aanu dhinacayaga ka gallo, inaynu labada dhinacba kaga dhufanno.
Waxaa qayladhaan na soo gaarsiiyey deegaanka Qararo dadka degan Waxay naga soo codsadeen in dhulkii laga shidayo dhuxul, dhuxushaasna ay shidayaan niman caadaqaatayaal ah oon dalka iyo dadka iyo dhirta iyo xoolaha midna u jeedin, ee intay dhulkii gubaan majin qaada siisanaya. Waxaan markaa ku soo kalaanay saaka degaankii dadweynaha na hor kacay, nageeya halka laga shidayo bahasha. Waa waxa weeyaan go'aanaan ku kala qaadanay annagiyo dadweynuhu. Kii soo arka uu soo sheeganana waanu imanaynaa, waanu nimi, waa taa aragtaan, annagaa gubayna. Waaryaadhaheen, dee waanu idin barinay, waanu idin ixtiraamnay, waxaanu idin dhibta iska daaya, ha iska daayeen deegaanka baabiintiisii diidde. Oo waxaynu kala qaadnaa sharcigan isa tiigsanaynaa, wixii aanu qabanayna waa gubaynaa, ciddii lagu qabtana dee sharcigaanu horgeynayna.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.
Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa waxa ay dab qabadsiisay raashin xumaaday.
Mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada badeecooyinka gobolka Saaxil ay weheliyaan xogayaha gobolka Saaxil iyo waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa si wada jira u gubay 357 kiish oo bariisa oo tayadooda xumaatay kadib markii uu qoyaan ka soo gaadhay markabkii uu saarnaa. Ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey isuduwaha hay-adda dhowrista tayada badeecooyinka gobolka Saaxil, Dr Maxamuud Saleebaan Ducaale.
Badeecad qoyday oo ah bariis, badeecadda oo tankeedu uu dhan yahay 8.5 tan, sida uu sheegay xogayaha dowladda, madaxa fayadhowrka ee dowladda hoose, dhanka kalena ah 357 kiish oo 25 kilograma. Runtii waxaanu aada ugu mahad celinaynaa dowladda hoose oo qayb ka ah ilaalinta fayadhowrka iyo caafimaadka, una diyaarisay agab kasta iyo badeecad kasta oo la gubayo. Waxa uu yahay waajibkana saarani inaannu ilaalino bidqabka dadkayaga, xoolaha iyo deegaanka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa caafimaadka iyo fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Berbera, Xamse Aadan Haybe.
Bariis cabirkiisu yahay 8 tan iyo badh, kaasoo laga soo qabtay dekedda Berbera. Maamulka dowladda hoose, ka gobolka iyo ka hay-adda dhowrista tayadu waxay si wada jira uga shaqeeyaan ilaalinta iyo ka warhaynta caafimaadka iyo fayadhowrka degmada iyo ka gobolkaba. Shaqadana maanta haynaana taasunbay hordhaco tahay. Wax kastoo la gubayo oo magaalada dhexdeeda laga soo qabto iyo dekedda dhexdeeda oo dalka soo gelayaba waanu iska kaashanaa hay-adda dhowrista tayada.
Xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan ayaa hay-adda dhowrista tayada badeecooyinka Somaliland ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan badqabka bulshada ay mas-uulka ka yihiin.
Ama quality controlka iyo fayadhowrka, iyagoo halkan ku gubaya raashin dhan 8.5 tan ay ku gubayaan halkan, taasoo ah howlaha loo igmaday, qayb ka ah loo igmaday hay-adda quality controlka. Waxaana muhiim ah number one in horta waxa dadku quudanayo, cuntada iyo dawada, labada awood xooggan la saaro oo la baadho, la hubiyo wixii dadku quudanaya inay yihiin wax tayadooda laga hubiyey oo ay xaq ugu leeyihiin dowladooda ay dadku doorteen, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa runtii wax aad loogu farxaa maanta inaanu halkan goobjoog ka nahay, annaguna gobol ahaan aanu ka markhaati nahay, kuna daba joogno hay-adaha quality controlku inay u guteen sidii loogu talagalay.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudane hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.